Eeg, dhegeyso, anigu waxaan ahay nin Faarax Guuleeda oo Xasankeed, ma garanaysaa?
Listen, topic baa noo socdaa. We don't need your profile. Maxaad ka leedahay arrintan?
Kaasabiyo.
Ma kuu sheega hadal?
Kaasabiyo, dhegeyso.
Waa bilaa.
Kaasabiyo.
Kaasabiyo ee listen, maxaad ka leedahay arrinkan?
Okay, waa si fiican, waa su-aal fiican maogtay. Kaasabiyo waa walaashi weeyaan, waxaan garanayay ilaa iyo labadii kun.
War aniga imaad garanayno, weligaana imaad arkine. Beenta iska daa dadkaad ku khubaarinayso. Paltalk unbaad iga maqli jirtay, iminkana TikTok unbaad iga maqashaaye. I dhegayso, maxaad ku darsanaysaa arrintan?
Okay, inoo qari inaadeen, inoo qari inaadeen. Okay.
Maxaa noo qariyaa? Dee ma beri baynu saaxiib ahay?
May.
Dan maxaa laguu qarinayaa markaa?
Weligiina de baalto
Qolkale tusoo taabsii baa la yidhaha, saaxiib.
Labadii kun iyo labadii kun.
Ba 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 ba, miyaad i aragtay weligii?
Waa adigii.
Dariiqa haddaan kaaga soo baxo miyaad i garanaysaa?
Waa anigii
Ma beri baynu saaxiib ahayn?
Dee naagtii markan Ohio ugu yeeriya kamarada ku shiday, miyaadan ii soo bixin?
Mana maxaa ii geeyey?
Wallaahi oo bilaahi watallaahi, naagtan Ohio ka soo kaxeeyo aad igu tiri kamarada Xasan oo sidoo 2010-kii aad qolka lahaydoo qolkii Silaayo, anaa Silaayo xuma aadan.
War dee anigu weligay kamarad maad shidin, miyaad igu riyootay?
Dee dhegeyso, dee dhegeyso.
Waan kala xanaaqna anigee kamaradu age kamarad lagu shidana ma aqaana, saaxiib. Xama kuu sheegaa?
Dee
Eeg, ha igula saaxiibin sikradda. Listen, listen, ha igula saaxiibin sikradda.
Dhegeyso,
Listen, sikradda ha igula saaxiibin. Maxaad ku darsanaysaa topiga?
Waabad fahansan.
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Topiga maxaad ku darsanaysaa?
Xagga hoose iska tag, saaxib.
Wuu nagu soo laabo ayeydaadii malqacadda hadalka lagaga guri jiray wase. Sawirkaad naga haysana banaanka keena, annakaaba doonaa inuu saragnee oo alay imakan iyaga war.
Ee carabkaa ka weynaadee waa uga dhacsanyay.
Yeah, doon kamarada beri kuu shidnay, please sawirka soo dir, dadku hana arkaan, waabaynu baran laayiin. Naga soo ballaari halkii jay mooge ort, naga soo ballaari, aan xanaaqno, dhiig waa nagu kaceen.
Dee horta maxaaba idinka dhegaysan?
Soo dhawow Salamaanow, maxaad soo
Waa malgacadaasaa wallaahi idinkaga soo
Hadda qofku de isagaba diiday, maxaad ka dhegeysan?
Maya, xoogaa dadka jaariskaa la siiyaa. Waaryaa Salamaan.
Aa, in adeer.
Tii gobta maxaad soo ogaatay?
Dee inadeer, waa sidii uun, waa intii uunoo meesha dee kacdoon baa ka jira. Muhiimaddu waxa weeye waxa yaryara kala taabashadu macnamale, laakiin meeshaa nabadi kama xidhmin, khatar badanna way ka iman kartaa.
Marka wixii loo dabaal degayay maxay ahayd?
Dee inaadeer Inaadeer, waa niikadii Maxamed Cali Bilo kale.
Dee been iyo balaayo.
Meeshan waa copy cat baa la yidhaahdaa. Anigu horaan waxaan ku inamada madaxtooyada joogaa, inamadii hore madaxtooyadii hore joogi jiray bay copy garaynayaan. 6 santii bay copy gareeyeen oo waxaan ku waxay copy gareeyeen xuraankii miidiyada, oo waxay copy gareeyeen xuraankii maqaaxiyaha, waxay copy gareeyeen xadhiggii, oo waxay copy gareynayaan niikadii bay imikana bilaabeen. Waaba Maxamed Cali Bile siduu u shaqayn jiray, is the same way bay raacayaan, laakiin iyagu waxay create gareeyeen meesha ma yaallo. Waana waddooyinkii aanu doonayna in laga baydho. Iminka magaaladii Hargeysa maqaaxi iyo meel la fadhiisto marfisha oo waa la kala shakiyo, laba qof ma sheekaystaan, waayo 10-ka meel fadhiya afar baa basaasiino ama 400 qaata. Halkan Tiktokyada iyo dhulkan aynu fadhino waa tabtii berigii Maxaa Cali Bile burashkii uu sameeyey kii yaraayna Musabixi noocii baa loo shaqaynayaa. Iminkana dee Maxamed Cali Bilaa meesha sameeyey berigii oo dowlad kii dadka iyadoo Laascaanood xabaddu ka socoto oo 800 la aasayo, dee waa tii lagu niikinaya Hargeysa ee lalahaa oo ku socdaa waa kaa calaamada la sitay. Waa noocii nabadaan weli xidhmin, dadkiioo weli hadlaya, meeshiioo u baahan in lafaha laga guro, nabadda lasii adkeeyo ayaa Hargeysa laga niikinaya. Marka waa copycat, laakiin Ceerigaaba nabadeedu inay cagaha dhigto aad baynu jecelnay, waynu taageeraynaa, dab ku shidi mayno, nabadgelyadeenu ka shaqaynaynaa. Ummaddaasi nabadgelyay u baahantay, laakiin horaanu sheego habkii loo galay hab aan lagu waarayn wey. Dadkaasi ilaa ay nabadgelyada u baahdaan, dadkaa bari jooga ee galbeedka ee barigaas ee Ceerigaaba barigeeda jooga, ilaa ay nabadgelyada u baahdaan oo hubka iska dhigaan oo dadku wax wada yeesho, waxba hagaagi maayaan.
Laakiin waxaa laga faaidaysanaya waxa weeye xukuumaddu iyadoo dadaal ku jirta ayaa haddana dad magaca doonaya oo iyagu doonaya in la yidhahdo nabadii bay soo xidheen. Inta Hargeysa ka tegeen iyo Burco ayay doonayaan inay magac xidhaan, nabadii bay soo xidheen. Qolna dhaqaalay ka samaynaysaa. Marka maaha nabad dadkii loogu talagalay ay ka bilaabantay ee ka bilaabmi lahayd ee ka dhammaan lahayd ay gacanta ku hayaan maaha. Nabadda Ceeri Gaaba taala dee Hargeysa in guddi looga diro maaha. In Hargeysa guddi looga diro oo la waa guddidii nabadda dee maaha. Nabadda Ceeri Gaaba taalla waa in odayaasha Ceeri Gaaba iyo dadka adhexdeeda ah iyo dadka weliba xuduudka fadhiya isku beegani waa inay ka wada hadlaan, luqaashooda iyo salaadiintooda iyo dadka xabaddu dhimashada ku socoto iyo dadka dhulka wadali ee is jiiraankahay waa inay ka wada hadlaan. Laakiin nabadda uu duur xidhayaa iyo ina jirde dee anigu garan maayo ka xidhayaan. Ma waxay ka xidhayaaneen Balligubadle iyo godii weyneyd? Anigu ma garanaya dee halkaa colaadi ma taalte. Marka bahashan waddadeedii lama marin, laba noocna waa loo galay. Waxaa loo galay in xukuumadda iyo madaxweynuhu wuxuu galay si wanaagsan, wuxuu doonayay in meeshaa nabadi ka dhacdo oo isaga waynu aragnaa. Runta marka laga hadlo, Cabdiraxmaan Cira in nabad uu dadka ka dhigo oo ummadda mideeyo wuu xaq la xidhay ila runtaa laga sheegaaye. Laakiin tiim xun baa la shaqaynaya, tiim xun baa la shaqaynaya. Bar waa magacdoon, barna waa maaldoon. Haddii noocaa loo shaqeeyana waxba ma hagaagaan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro waxaan aaminsanay in dadka uu nabadeeyo oo colaadda meesha ka saara waa go'aamo isagu uu sito weeyaan, waana sax. Laakiin waxa meeshaa haysata waxa weeye shaqaale xumaa haysata dadku wuxu diranayo iyo waxaan isleeyahay qof uu dirtay oo shaqadiisii kaga filaniba ma jiro. Cabdiraxmaan Ciro dadka uu dirtay ilaa wasiirdhe ilaa agaasimadhe way yar yihiin maan isleeyahay. Dadka uu dirtay qof shaqadiisii maanta kaga filan. Shaqada Somaliland ka socota waa inta Cabdiraxmaan hayow. Waxa kale waa magacdoon, waa dhaqaaladoon, waa adduundoon, waa nooc kale u shaqays. Ceeri Gaabo anigu si dhiibliyo hoosaanu la socday, siyaasaddana 60 sanood baan ku dhex jiraa. Waxaan waa 30-kaa sanoodba waa joogay, sidee u shaqaysa waan aqaanaa, dadka horyaacaya waan arkaayey. Ilaa kuwa wasiirada Ceeri Gaabo u ah awood ay nabad halkaa kaga dhalin karaan male. Kuwa wasiirada uu ahaa reer Ceeri Gaabo awood ay ku dhalin karaan malaha. Arrinta ku sheegay aqoonna uma laha Ceeri Gaabo. Waa kuwa wasiirada waa ku matalaya, kuwaagaasi meesha ku matalaya maaha dadkeedii. Raggay wax ka go'ayeen meeshaa ma joogaan, looma food saarin. In yar baa kaga jirta, qof yar labaa kaga jira. Nabaddaasi waxay u baahan tahay in reer Ceeri Gaabo bari iyo galbeed dadkeedu ay isaga fadhiistaan, oo nabadduna waxay u baahan tahay marka hore ay bislaato. In la daayaabaan anigu arkayey nabaddu soo bislaato, Ceeri Gaabo la dhiso, dadkeedu iska hagaagaan, reerkaasi iska maqnaado. Maalinta nabaddu ka soo go'do iyadoon la baryayn oo madaxweynuhu hor ordayn oo dadku hor ordayn ay yimaadaan, laga wada hadlo sidii berigii hore, sidii 1993gii. Cidina ismay baryin, cidna ismay raadin, nin waliba isagoo nabadoona bu yimid. Maanta iyagoo nabadoonaya yimaade, Warsangeli iyagoo nabadoonaya ba yimaade, inagoo nabad baynu doonayn. Geed baa la hoos fadhiistay, waxbaa la kala qortay, xeerar baa la goostay, 30 sanaa lagu labaad shagaas saa la maalayay. Waa nabad ka soo go'day ummadda. Laakiin tani waa nabad magac lagu doonayo, waa nabad odaygii la hor cararayo, waa nabad guddiyaha Hargeysa laga daya loo samaystay.
Nabad Magac lagu doonayo ma waa nabad lacag lagu doonayo.
Dee watan kuleeya waa magac, qaar magac bay ku doonaya, qaarna lacag bay ku doonayaan. La soco midhka ah.
Imaan laawayaal weeyaan.
Qaar baa magac ku doonayo. Iminka kuwa wasiirada ah kursigooda inay ku ilaashaan leedha wallaahi hebel baa nabadii soo xidhay baa isaga ku filan. Qaarna ganacsi iyo lacag iyo bay ugu jiraan oo waxaan kule mashaariic bay ku qaateen. Waa anigan kule nabadda taalla ee colaadda ka socota Laascaanood iyo Ceere Gaabo dee dawada lacag ku bixiyey, $2 million baa lagaga soo qaaday Norway oo qura. Caalamkoo dee nabadda wuxuu ku bixiyaa lacag. Xamar iminka meesha la yidhaahdo 30-kaa sannadood dagaalka ka soconaya khawaarijta, waxaad moodaysaa inay run tahay. Khawaarijta madaxweyneyaasha Soomaaliya sameeya, waayo lacagta ugu badan ee gasha laba lacag ayuubaa Xamar gala. Lacag nabaddaa lagu ayaa lagu bixiyaa, lacagna waxaa lagu bixiyaa khawaarijta argagixisada la yidhahda, waa lacagta argagixisada caalamkaa bixiya. Labadaa lacagayow haddii nabad dhacdo kharaawiij waxaa laga takhalluso dee way istaagayaan. Madaxweynayaasha taasay ku nool yihiin, billions baa lagu siinayaa khawaarijta inay dabar gooyaan argagixisada, billions baa lagu siinayaa inay nabadda Soomaaliya istaagto. Marka lacagtaasi madaxweynayaasha way ka go'aysaa. Marka ay xitaa doonayaan inay nimanku xoogaystaan, inta hubka la qaadaaba inta meel la dhiga lagaga iman jiray, markaasay qaadan jiray. Hubka xaguu ga yimaadaa? Hubka Soomaaliya u geyso siiso madaxweynayaashaa siiya. Marka tan Ceeri Gaabana mashruuc baa imika laga dhigay laba nooca: qolo magac ku raadisa Oo kuraasida ku ilaashanaysa oo doonaysa in la yidhahdo taytalkaa qaataanoo wallahi nabadii way soo xidheen. Iyo qolo lacag ka samaynaysa. Marka inta hor yaacaysa xukuumadda xilalka loo dhibay, ama Hargeysaha ka tagaan ama Burcaha ka tagaan ama Ceergaabaha ahaadaane, intaas oo dhami iyagu waa magacdoon, inna waa dhaqaaladoon oo lacag baa laga samaynaya. Marka bahashani weli dadkeedii kamay soo goyn. Warsangeli intay iyagu yimaadeen nabad baan doonaa ma odhan, waa la soo baryay. Dee mid la soo baryay baa nabad laga helayaa? Ninka ciidankiisii haysta, tiknikadiisii haysta, qoryihiisii haysta, dhulka intii uu ka deganaa Somaliland oo dhan haysta, calaamadii Puntland iyo kuwii Soomaaliya ka taagan yihiin, ee haddana kule degmadii Ceere Gaabe ee Isaaq lahaa ayaan kugula shuraakoobaya, aan wada lahaana calanka aan kugu hoos joogaya, waanaga igu hoos joogine ka maqnow aniga macnaysa. Waad Somaliland baad noqonaysaa, soo maaha? Ciidankana keen, tiknikadana keen, calaamadana gee. Simple. Barasaabaduna ha tagaan, mayaraduna ha tagaan, dee dalkaa ka mid noqoto. Xun maxaynu ku heshiinaa nimankan? Maxaynu wax ku wada yeelanayna? Ciidankoodii bay haystaan, dhulka Ceerigaaba intay degaan ka lahaayeen degmo oo dhan way haystaan. Somaliland kama shaqayso, calankeedu kama taagna, ciidamadeedu ma joogaan. Markaa ma degmadii qudhahayd ee aynu inagu gobolka ku lahayn ee caasimadda ahayd baa laynala yeelanaya? Anigu dee maa fahmin.
Markaa nabadda baasay sheegayaanay soo qaateen waa xay?
Waa nabad barya ah, waa iska dad, waa nabad barya ah. Dee anigu ma fahmayo siday usii waaraysana, ma garan kara inaadeen. Markaa bahasha Ilaahay ha inaga qaboojiyo. Intaana waxaan isleeyahay anigu Ilaahay baan u baryayaa in bahashaasi aanay
Miyay u sikhraameen talow?
Maya, waa weaknesska iyo kalsooni darrada Somaliland dadkeeda, weliba qoladan Isaaqa la yidhaahdo. Waa no confidence, waa kalsooni darrada weeye dowladda, xukuumadda iyo madaxda. Caalamka nabadda layskama baryo, nabaddu iyadaas ka timaada, automatically bay iska timaada, lama baryo. Haddaan iminka isdilaan nabadda kaa baryo, dee nabad la qaadan maysid, waan kaa baqay. Nabaddu baryo maaha, nabaddu wayaad iiga baahataa, anaa kaaga baahdaa. Markaasay dhalanaysaa. Laakiin haddaan nabadda kugu laalushay, ka waran oon 10 Warsangeli lacag soo sidaa kula kaalaya, ma nabad ba? Nabad maaha. The truth, nabaddu waa inay ku timaadaa baahi rasmiya oo qof waliba nabaddii u baahay. Laakiin ninka ciidankiisa haysta ee tiknikadii haysta ee dhulkiisii jooga ee calamadii uga taagan yihiin ee 200 ee oday kuu soo diray, dee 200 ee oday, okay, waa nabaddii waynu Warsangeliya baa heshiiyey iyo dowladdii, soo maaha? Ha. Warsangeliya dowladdii mar hadday laleeyahay way heshiiyeen, Warsangeli dhulka uu dego oo dhan ee Somaliland xuduudkeeda ku jira waa in calamadii la geeyaa. Ciidankana waa in ciidanka Somaliland ay ka mid noqdaan, dowladdii waa inay qayb ka ahaadaan. Taasaa nabadgeliyo waxbaanu wada gallay ah. Laakiin 200 oo oday oo yimi oo la sooriyeeyey oo lacag loo dhiibay oo bujubajaan looga sheekeeyey, ciidankoodii halkaa u joogo, calanka Somaliland tegi karin, askari u gudbi karin, waxaa la leeyahay nabad, anigu dee ma fahmayo. Waxay ahayd in Somaliland intii tagtay ee Laascaanood way tagtay, horta inta joogta Ceerigaaba mar hadday ka tegin, Ceerigaaba la dhiso, nabadeeda la adkeeyo, ciidanka la xoojiyo, dalku dhismo. Qofkan isagoo kuu baahan waa inuu yimaada. Aniga hadday tayda noqon lahayd, sidaa Mexico Maraykanku uga soo xidhay dayrka ayaa anigu gebigooda dayr uga xidhan lahaa, iyagoo jajaban bay kasoo daadan lahayn sida dadka kasoo booda halka Mexicaanka oo kale, iyagoo u baahan. Dalkun baan dhisan lahaa. Dalka hadda Maraykan maxaa keenay? Maxaa Yurub keenay? Nolol baa raadinaysay. Horta noloshii adigu samee, degaankaaga ka samee, intaad haysata ka samee, dhis, dhaqaale ka samee, ha laguu soo baahdo. Laakiin bahasha orod baynu ku doonaynaa, rag baa dhaqaale ka doonaya, rag baa magac ku doonaya. Anigu ma fahmin. Maalintii anigu halkan alifka ka doodaynayo waxaan yidhi nabaddaasi may bislaan, wadadeediina lama hayo, dadkay ka go'i lahaydna nabadda gacanta kuma hayaan. Nabadda Duur iyo Cabdilqaadir Jidda looga diray Hargeysa, nabadda dee anigu halkay ka keenayaan garan maayo. Bal idinkuba isweydiiye oo Duur nabad ma ka dhalin karaa Ceerigaabo? Maya, umuu dhalan, ma yaqaan. Gooda weyn buu ka yimi iyo Burco. Dee adeer inaad jirte ma ka dhalin karaa nabad? Hargeysiya buu ka yimi iyo Balligubadle. Waayo qofka nabadda waa haddii xitaa guddi la magacaabayo, ma guddi barya la magacaabo.
Waa ina Xaashigii berigaas, waa ina Xaashigii berigii Siiraanya haystay. Carqalada dowlad kasta lacag bay ku heshaa, adeerkii buu u shaqaynayaa iminka.
Waa lacag iyo magac. Inta xilalka haysaana waxay isleeyahay la yidhahdo wallahi nimankii xilalka loo dhiibay waa kuwa nabadii soo dhaliyay. Qab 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 qab, way yaacaya agaasima ha ahaado, mid yaroo meel loo magacaabay dhalinyaro ha ahaado, mid wasiir loo magacaabay ha ahaado, wax kale u ordi maaye ee dadkani waxa ku filan ba magacan yare loo dhiibay ee kursigan. Adigana haddii dhulkaaga oo dhami eeg iminka colaadaha, markay colaadu dhacaan dad baa dhulku waaya. Waa inagii dooni maayo inaan wax badan dhahda. Iminka Berbere meesha la yidhahdo Isaaq wuu wada lahaa. Anigu raggii joogay baan ahaa. Isaaq wuu wada lahaa, lama kala sheegan jirin.
Dagaalkii ka dhacay baa keenay reer in Habar Jeclaan laga sheegto, Garxajis laga sheegto, reer qudha sheegto. Eg, colaadda heshiiska iyo nidaamka loo galaa dadka wuxuu keenaa waxbaa lagaga faa'iidaa, waxna waa ku khasaaraa. Nabadda Cerigaaba waxaan ka baqayaa inaynu dhul dhan ku weyno, dhul dhan oo aynu leenahay inaynu ku luusno. Xukuumadduna haddaad maanta dhul luusto, ninka kursiga fadhiya iyo ka wasiirka iyo ka madaxweynahayba shantaas sanuu joogay in nabadgelyo ahaato oo ay shaqaysaan buu u baahan yahay. Laakiin berri wuxuu qoranayaa dee dhulka haddaynu weynay iminka inoo raadiya, laakiin markaa wuxuu u baahan yahay wixii lumaya isagu danka madaxa dhul baxaya. Markaa baashu waxay u baahan tahay dadka degaanku inay dhulkooda ilaashadaan, ummaddana ciddii nabad kula noqonaysa kula noqlaadaan, dadkana aanay colaad ku qaadin. Ciddii nabaddu ka dhabtee nabad doonaysan inay nabadda la galaan, ciddii nabadda wanaagsan la wadasana la wadaan. Laakiin nabaddu waa dawo. Anigu nabadda waa taageersanay, dadkana nabaddaa dhista.
Nabadii waa weyneyniyo laakiin.
Haddaad weydo iyadaas ka imanaysa dee lama raadiyo.
Waa dhab.
Otomatically bay imanaysaa baasha, lama daydaya dee, ma lacag baa lagu iibsadaa baasha? Nabaddu waa inay timaadaa, iyadaa imanaysa, iyadaa iskeenaysa. Haddaynu labadeenu isdillo oynu isku baaba'no, anoo nabadii u baahan iyo adoo baahan baa isku imanaya, walaal. La soco sidaa haa, laakiin haddaan kaa baryo madaa ila heshiinayaba.
Waa dhab.
War waa idinka baxay, ku socda.
My lord, kamaa sugayn tan iyadoon sanad gaadhin bay waalan. Horta Muuse intuu ku waasha berigii?
Sane u dambeeyey muddo waashay.
Ma 2 sannadood gudahood buu ku waashay? Kuwan sanad i ka horreysay bay ku waasheen. Ilaahay idiin soo celiyo, maxaa lahdaa, maankii iyo miyirkiinii.
Ee Muuse in adeer saddexdii sannadood u dambeeyey doorashada iyo ololaha uu galayuunba waashay. Inta hore caadi buu ahaa, ila annaguba macaaridnimo ka horyeeno kursiga ka ridanayne. Saddexda sannadood waashu meel walba dagaal ku qaaday. Markii uu shirid madaxweynenimada ku soo noqo ayuu waxaanoo qalada galay, waxaanoo qalada geliyey kusoo noqoshadii uu doonayay inuu kursiga kusoo noqdo. Ee 3 sano, labadii sannadood korsay, markii sanad ka harsanaa baasha ayuu bilaabay sidii uu u dejin lahaa inuu doorashada dambe galo, kursigana ugu soo laaban lahaa. Damacaasaa markaa la galay waxaan oo dhibaataa dagaalka Laascaanoodey, waxaan oo rabashahey, waxaan buur loo fuulayay, waxaan oo colaadahey, ummadan la isku dirayay, waxaan oo dhan inta badan waxaa la galay 90% markuu arkay, markuu galay damacii ahaa dub isu sharax. Bahalka damaca la yidhahda kursigu af libaax buu ku gelinaya. Marka isaga ummadduba burburka Somaliland uu kaga tegay halkaa ilaa ciidan ilaa wax loo burbureen, damaciisa kursigu de ahaa. Markaan kuleeyahay damaca kursigu dhulkaagaad ku waayeysa, hadduu Ciro damaca kursigo kala labaad galo, Cerigaaba waa u bixin karaa. Nagaa idiin sheegina runti, ninka damacu markuu ku jiro adeer dad cidna ma yaqaan. Ku socda.
Waagaaga heestan waxay tidhaahdaa baan dhegaysano. Runta beentu waa cadow. Dib baadi laga raacay. Ilaahay hal janaa ka waraabiyo. Beledana dad baa dhigay.
Na baalmartay.